Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ayaa kormeer indhaydhayna ku tegey dhismaha cusub ee loo dhisayo xabsiga weyn ee magaalada Burco, gurigii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland, iyo sidoo kale dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer. Kormeerkaasi wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka uu ku soo maray goobahaasi ayaa waxaa si wada jir ah xarunta maamulka gobolka Togdheer warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka kormeerkaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indha-indhayn iyo maaragtay ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Waxaanu soo maray moolka, waxaanu soo maray jeelka weyn, waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18-kii Meey gooristaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, inahaasaa wasiirku uu saaka indhaindhayn ku soo maray, iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn bay isugu jiray safarkaas. Wasiirkana waa markii koowaad ee la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaadhay gobolkan Togdheer. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland oo dhankiisna isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeedka uu daaranaa kormeerkiisu.
Saaka waxaanu kormeeray aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, aan u qaban lahayn. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhaweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waa markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidku kormeer shaqo oo noocan oo kale ah uu ku yimaado magaalada Burco. Cabdilaahi Xudeyfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.